Waa wasaarad runtii la oran karo wasaaradda xudunta u ah dowladnimada Puntland. Waa wasaarad eeya, waa wasaaradda la rabo dowladnimada hadday soconayso ka taaba qaadayso, ka soconayso. Shaqaalaha wasaaradda runtii aad baan uga xumahay sanadii bar wixii ah soo marteen. Waa ogahay niman dad waxaa jooga wasaaradda, madaxweyne, muddo sanada aan mushaahar qaadan, maalintaa imaadeen $6,000 qaadan jiray. Dad waxaa jooga wasaaradda 20 sano ka shaqaynayay, sanadkii dhawaa isaga tegey oo hadda Xamar iyo u shaqa doontay, 20 sana ka shaqaynay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, wasiirada kale iyo dhammaan guddiga xilwareejinta, dhammaan martida kale oo halkan joogta, dowlad iyo golayaasha dowladda qaybeeda kala duwan ka socda iyo shacabka reer Puntlandba, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad gooniya ii ah inaan maanta xilkii wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland aan maanta xilkii aan soo hayay muddo 15 bilood ah aan ku wareejiyo wasiir Daa'uud Maxamed Cumar oo walaalkaya. Idinkuna inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan aad baa u mahadsantihiin. Wax badan hadli mayo dabcan, in wax badan la hadlana lagumaba talagelin qaabka wax u qorshaysan yihiin. Waa maalin Ramadaan, taas ahaan wax badanba odhan mayo anigu, maxaa yeelay 2 bilood iyo bar ka horba anigu dowladda xilkeedii aan isaga tegey. Intii aan hadda joogayna waxaan sugaya waa maanta inaan xilkaan wareejiyo. Sababta aan u sugayana waxa weeye, xilku waxa weeye waa mas-uuliyad weeye. Aniga dhaar baa lay mariyey, waa lay dhaariyey xilkaan hayo. Wasiir Jamaal baan igu wareejiyey sida aan maanta u wareejinayo oo kale. Sidaasaan marka mas-uuliyadda u arkay hanaanka dowladnima Puntland u saxsan wax kastoo uu qofku qabo oo aan sugo. Saasaana maanta keentay inaan sugo walaal Daa'uud. Wax yar baa waxaan ka qisaynayaa wasaaradda qorshaynta. Wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah tadawur badan bay soo martay. Wasaaradihii ugu horreeya Puntland lagu aasaasay weeye. Magacyo badan bay soo martay, mas-uuliyado badan bayna soo kala yeelatay. Basically, alcamuum, haddaan soo gaabiyo mas-uuliyadda wasaaradda tan ay reer Puntland u leedahay, dastuuriyan ay sharci ahaan u leedahay, waxa weeye wasaaradda mas-uulka ka ah waxa weeye qorshaynta istiraatiijiyooyinka horumarineed, dhaqaale iyo bulsho ee Puntland. Waa wasaaradda martida looga yahay in waddankan qorshe loo sameeyo, qorshahaasuna uu noqdo qorshe ka adeega horumarinta dhaqaalaha iyo kobaca bulshada oo faqrigana looga hortago. Sidee u samaysaa wasaaraddu marka? Wasaaraddu waxay u samaysaa, waxay soo dejisaa sharciyo iyo siyaasado hagaya qorshayaal hiigsi dhexe leh oo aad ka taqaanaan qorshaha loo yaqaano 5 Year Development Plan, oo kiisii saddexaadi oo hadda gabagaba marayo. Waxay ka shaqaysaa qorshahaas inuu noqdo qorshihii dowladdu iyo hay-adaha dowladda hagayay, shacabka Puntlandna ku hagaya aragtiyahooda iyo fikradaha ay qabaan. Waxa weeye qorshahaas ayaa waxay ka shaqaysaa dowladdu in adduunku uu Puntland kuna maalgasho, aidka iyo developmentiga horumarkeedana kaga qayb qaato. Wasaaraddu waxay leedahay, si ay u hirgelisataa, xiriir caalami qayb la yidhaahdo oo advocacyga iyo u taagan inay hor u qaado horumarkaas. Waxay kaloo wasaaraddu leedahay, markii dhaqaalahaas la helo oo uu yimaado, waaxihii fulin lahaa, kuwii maarayn lahaa bay leedahay, oo aid coordination baa hay-adihii deeqaha soo qaatay iyo hay-adaha ka shaqeeya deeqdaba maareeya oo wasaaraddu waaxahaan u leedahay. Waxay kaloo waaxahaan wasaaraddu leedahay qaybta M&E-ga oo ah mashaariicda markii la fulinayo in dabagal iyo qiimeyn lagu sameeyo waddanka mashaariicda ka fulaysa. Waxay kaloo wasaaraddu leedahay qayb statisticada ah oo ah datada Puntland, hadday tahay tii householdiga oo guriga taalay iyo haddii tii suuqa taalay ay tahay oo consumer price index loo yaqaano, ilaa iyo demographic iyo population iyada mas-uulka ah. Waa wasaarad runtii la oran karo wasaaradda xudunta u ah dowladnimada Puntland.
Waa wasaarad eeya, waa wasaaradda la rabo dowladnimada hadday soconayso ka taaba qaadayso, ka soconayso. Anigu waxaan ku faraxsanahay muddo 20 sana inaan wasaaradda ku taxalluqay. Markii ugu horreysaan ka shaqo bilaabo wasaaradda aan u imaado waxay ahayd 2003gii bartamihiisii. Waxaa wasiirka ahaa Wasiir Maxamuud Warsame Faarax Dabacarab, ninkii yaqaanaa garanaya. Kadib waxaan qayb ka ahaa runtii abaabulay inay Puntland qorshe yeelato oo qorshaha 5 year development planka oo hirgalo. Wasiir Cabdiraxmaan Faroole baa wasiir noqday 2005kii January. Isagaan u tegey, waxaan kala shaqeeyey qorshihii u horreeyey oo 5 year development plan Puntland ay yeelato. Dr. Jaamac Xaaji Warsame igala shaqeynayaan, ka wada shaqeynayna waagaas 2005. 2005. Tadawur badan bay soo madhay, wasiiro badan baa la soo shaqeeyey. Nasiib baan waxuu u yeeshay anigu inaan wasiir noqdo, sanadii barkii u dameeyana aan hogaamiyo. Nasiib darro sanadii barkii lasoo dhaafay, nasiib darro sanadii barkii lasoo dhaafay xilli adag buu ahaa. Wasaaradduna xilli adag bay ku jirtay, dowladda iyo waddankuna xilli adag buu ku jiray. Aniguna maadaama aan kursi siyaasadeed ku fadhiyo, waktigii wasaaradda aan siin karay ama aan ugu talagalsanaa ama aan ku horumarin lahaa ma helin. Saddex qaybood oo laba qaybood waktigaygu bannaankan ka joogay oo barnaamij dimuqraadiya iyo ammaanka magaalada iyo waxaasaan ku mashquulsanaa. Wasaaradduna halkaa hagaas baa uga yimi badan. Wasiir Shaakir baan wada joognay, wax badan baanu soo maray, dowladdaanu ka sheekaysanay. Wasiir madaxweyne waa ka warhayaa, madaxweyneyaashu waa ogyihiin, uma baana inaan detailkeeda galo. Waxaan marka rabaa inaan muujiyo oo aan kelmad ka sheego anoo aan runtii isa sheegayn, walaalkay Daa'uudna aan rabin inaan sheelo. Waxaan sheegayaa Daa'uud wasaaraddan waa ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey buuna ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay wasiiradii wax badan aan soo wada qabanay xilliguu joogay. La taliyaan uu ahaa. Waxaanu ka shaqaynay xilligaas oo hirgelinay NGO sectorku inuu hore u maro Puntland, in Soomaaliya NGO consortium xafiiska furato Puntland ay timaado. Cabdisalaam Maaqaadi inuu joogo, nala joogo, waa joogaa. Xafiiskaas aan hirgelinay waagaas. Waxaan kaloo hirgelinay intercluster coordination waxaa loo yaqaan. Haddaa aragteen clustera shiraya, health iyo waxaas ojaya ku shiraya mahadmay, waagaas aanu keennay aniyo Daawud. Barnaamijkan in canshuur laga qaado, khidmad laga qaado hay'adaha, waagaasaan xurinay. Wasiir Daawud iyo anigu aan la shaqaynayay. Waxyaabo badan baa noo hirgalay. Waxa ugu muhiimsanaa oo hirgalay balse waxay ahayd waagaasi Daawud wuxuu bilaabay xilliguu joogay inaanu intergovernmental coordination wax la yidhaha aan sameyno, wasaaraddu inay wasaaradaha kale isugu yeerto oo ay qorshayaashooda iyo barnaamijyadeeda ay ka hirgelino. Wasiiro quality la xilligaa joogay, wasiir Cabdiqani aan ka garanayaa, wasiir Siciid Xasan Shire iyo Doctor Cali Cabdullaahi Warsame iyo waxaanu hirgelinay in wasiiradu isku yimaadaan oo qorshaha Puntland laga wada tashado. Wax badan baanu ku hirgalay, mashaariic badan baanu ku keennay, meelo badan baanu ku gaarsiinay. Haddaan wax yaroo kaftana wasiirka u raaciyo, waxa weeye waxyaabihi aadka uga wada murmi jira waaga waxaa ka mid ahayd: "War Maxamed oo mar walba mashaariic waxaa ka hadlaysaa Nugaal iyo Bari iyo Muduge, aawe Sool?" buu oran jiray. Wasiirka waxaan oranayaa maanta Sool waa xoraysan tahay, maamul bay leedahay, maasha Allah. Nidaamkii mashaariicdeeda wasaaraddana waa ku guulaysatay inay gaarsiiso, waana u qareentay. Muddadii aan joognayna waxaanu ka shaqaynay in toos Laascaanay mashaariicdu u aado. Waxaan codsanayaa wasaaraddu inay kaalintaas dhiirigelinta ah ee SSC dhiirigelinaysa maamul yeelato qaybteeda ay kusii yeelato oo aysan ku noqon dhib, aysan ku noqon oo aanan loo isticmaalin caqabad noqono annagu oo ku noqono. Aad baan ugu faraxsanahay wasiir Daawud oo experience u leh oo arrintaas garanaya in maanta uu joogo. Kelmadeeda u dambaysa waxaan odhanayaa shaqaalaha wasaaradda runtii aad baan uga xumahay sanadii bar wixii ah soo marteen. Waa ogahay niman dad waxaa jooga wasaaradda, madaxweyne, muddo sanada aan mushaahar qaadan, maalintaa imaadan $6,000 qaadan jiray. Dad waxaa jooga wasaaradda 20 sano ka shaqaynayay, sanadkii dhawaa isaga tegey oo hadda Xamar iyo u shaqa doontay, 20 sana ka shaqaynayay.
Dad waxaa jira volunteer ah oo aan $100 qaadan oo maalin walba bajaaj laga raba inay wasaaradda usoo raacaan oo yimaadaha xafiiska soo xaadiriyaan oo $2 ka baxayso. Wasaaraddan shaqaalaheedu runtii aad baan uga qiiroonayaa, halna iga ahaada wixii aan iga darteed ku soo gaaray iyo xilligaan joogay waxaan idiin qaban kari waaye. Aad baan uga xumaa. Asalaamu calaykum.